Waa laba hudheeloo casri ah oo laga hirgeliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Safaari iyo Sarofaar. Safaari dhowaan ayaa laga daahfuray caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Runtii sida aad aragtaan ama ay bulshada reer Somaliland kaga soo warramaysay, waa hudheel aad iyo aad u soo jiidanaya indhaha caalamka iyo sidoo kale bulshada reer Somalilandba. Waa hudheel koobsaday qurux, environment aad iyo aad u wanaagsan iyo dhul baaxad leh oo runtii bulshada tagtay ay aad iyo aad uga ammaan sheegteen inuu yahay meel ku habboon in lagu soo nasto, indhuhuna ay dareemaan qurux iyo degenaansho. Waxa uu ku yaallaa Boorama, caasimadda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaciisu waa Safaari. Aad iyo aad baa loo mahadiyey. Waa uga mahadnaqaynaa ganacsadaha hirgeliyey ee bulshadiisa meel qurux badan oo ay ku nastaan ama martida gobolka timaadaa ay ku soo degi karto uu runtii wakhti badan geliyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Faa'iidooyinka uu abuuray ayaa ka mid ah shaqo abuur, qurxin iyo lexejeclo dal, taasoo bulshada reer Somaliland marka ay hanti aad iyo aad u fara badan dalkeeda geliso suurto gelinaysa in lexejeclo badan dalka aynu ka yeelanno oo xasarad kasta oo cadowgu dabaddu inoo soo abaabulo aynu noqon karno kuwo ka nabadgala oo hantidooda, quruxdooda, amnigooda ilaashada. Hudheelka labaad ayaa ah Sarofaar, inkastoo magaciisu ugu adag yahay, balse waa hudheel laga soo xigtay sida aan maqlay hudheelada five starka ee adduunka, isla markaana laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sida uu sheegay mulkiilaha hoteelku, 9 sannadood ayay socotay shaqadani dhismaha hoteelka iyo qurxintiisu. Waxa uu ku soo kordhiyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo quruxda guud ahaan dalka Somalilandba runtii qurux aad iyo aad u soo jiidasho leh. Waxaanu leenahay hantiilayaasha ama maalqabeennada Ilaahay wax siiyey ee reer Somaliland, hanti inta leeg marka ay dalkooda geliyaan, waxyaabo badan oo aan hore ka soo sheegay ayay faa'iido u tahay inaynu noqonno kuwo lexejeclo leh oo hantidooda ilaashada oo xasarad kastoo dibadaha laga soo abaabulo ka hortaga si aan hantidaa quruxda badan inooga burburin. Hudheello badan oo casri ah ayaa Somaliland ku yaallay, runtii in badan oo qurux badanna bulshadeennu soo gaadhsiiyey oo dadka martida inoo ah guud ahaan Somaliland ay runtii ku nasteen kuna soo degi jireen, sida Mansoor iyo Ambasator oo labaduba laba hudheeloo in badan bilicda Somaliland iyo martida inoo imanaysa meelo ay ku nastaan runtii suurtogeliyey. Labada hudheele soo kordhayna waxay muujinayaan halka aynu u soconno iyo sida aynu inooga go'an tahay dhismaha iyo quruxda dalkeenna Somaliland. Ganacsatada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay runtii sameeyaan iyo sidoo kale dhakhtarro qalabaysan oo lagaga maarmo bulshadeenna mar walba dhakhtar dibadeed u tagta, kharash badanna uu kaga baxo. Waxaanu leenahay dhakhaatiir casri ah oo qalab casriya leh oo dhakhaatiir khibrad iyo aqoon leh aad u dirtaan, bulshadeennuna kaga raysato dibadaha ay u tegaysa caafimaadka. Iyadana walaalayaal noo hirgeliya. Guud ahaan Somaliland isku duubniyo wada jir. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24 oo maanta ay bilicda labadan hudheel aad iyo aad u soo jiidatay. Mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.